Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sanadkii lasoo dhaafay ee dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici ee magaalada Ceergaabo ayaa lagu qabtay barxadda dugsigaasi. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka magaalada Ceergaabo, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag, guddoomiyayaasha jaamacadaha Sanaag iyo East Africa ee magaalada Ceergaabo, waayeelka iyo ardayda iskuulkaasi iyo marti sharaf kale oo aada u badan. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici, Cabdiraxmaan Xuseen Farjar, oo ku dheeraaday taariikhda uu soo maray iyo marxaladaha kala duwan ee dugsiga.
Salaan dugsigan magaca weysata ee imaamkeennii caamka ahaa, Imaam Shaafici, sidaa aad wada ogsoon tihiin, wuxuu ka yahay xidigaha waxbarashada ee gobolka Sanaag. Muddo dheerna kaalintaa uu ku soo jiray. Maantana aynu halka ku doonsiinayno ardaydii kaalmaha hore ka gashay ilaa uulo ilaa fasalka sideedaad. Intaas haddaan taariikhda iskuulka dib ugu noqdo, waxaa la aasaasay 1997-dii. Muddadaas oo uu tacliinta heer tarbiyadeed, tacliin maadi ah iyo diiniba la soo garab joogay dadweynaha ku nool gobolkan Sanaag ama degmada Ceerigaabo. Wuxuu kaloo ka mid yahay iskuullada ugu tirada badan, laga soo bilaabo Ceelaayo ilaa iyo Garadag inta u dhaxaysa ee gobolkan khariidadiisa. Waa iskuulka ugu tirada badan, ardayda ugu badanna ay dhigato, waana iskuul private sector ama qaybta private-ada raacsan, xagga xukuumaddana ka ah manhajka ka qaata xukuumadda ama Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa tanguuda iskuulka. Halkan maanta waxaan ku guddoonsiinaynaa ardayda kaalmaha ka gashay kaalinta koowaad uulada ilaa kaalinta sideedaad oo sanadka form one-ka fadhiya. Kaalmaha ay ka galeen gobolka ama horey u geli jireen waa kaalmaha ugu sarreeya, waana iskuullada ay gobolka ku faano waxbarashadiisa. Haddaba iskuulkii heerkaa ula soo kifaaxay gobolka, maanta dhibaatada ugu weyn ee aanu maamulka noo martida ah, waalidiinta iyo martisharafkaba ogeysiinayna waxa weeye, dhibaatada ugu badan waxa weeye galaasyadii oo ka yar. Waxa weeye galaas maanta sanadkan maanu qaadan arday cusub, maadaama aanay jirin galaas aan loo hayn.
Waxaana iyana munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyayaasha jaamacadda Sanaag iyo East Africa oo ku dheeraaday ahmiyadda waxbarashadu u leedahay ardayda.
Tan labaad waxay tahay, walaalayaal, kolba in badan baan macallin ahaa oo ku dhex jiray ardayda, oo halkanaan macallin ka ahaan jiray, oo Safaan mar macallin ka ahaa, oo meelo kalean macallin ka ahaa. Dardaaran baan siinayaa iskuulka iyo insha Allahu tacaala iyo maamulkiisa iyo waalidiintaba. Anoo soo koobaya, raalliha looga ahaado. Macallimiinta waxaan leeyahay, aan waalidiinta ku horeeyo, waalidiinta waxaan leeyahay, carruurtiinna ha kala baxaynina inaad wakhtigiinna gelisaan.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dugsigan Shaafici kaalintii uu ka galay markii ugu horraysayba shahaadooyinka muxuu ahaa dugsiyada sare uu ka galay iyo heerku gaadhay. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa xafladdan kale ee uu maanta isaguna muxuu ahaa ku qaybin doono shahaadooyinkii ama muxuu ahaa hadiyooyinkii uu siin lahaa kuwa ugu sarreeyey imtixaanaadkii fasalladooda.
Maayir ku-xigeenka magaalada Ceergaabo ahna kusimaha maayirka degmada Ceergaabo, Saalax Ismaaciil Cabaasi, oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ardayda ku booriyey inay sii ballaariyaan dadaalkooda waxbarasho, isagoo sidoo kalena dhammaan dadka muslimiinta ah Ilaahay uga baryey in ay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadhaan.
Ummadda islaamka ah meel joogtada u dirayaa salaan, meel joogtada salaan u diraya. Waxaan salaan baan u diraya, waxaan leeyahay caafimaad ku ciida, wanaag ku ciida, niyadsami ku ciida. Aad iyo aadna waa u salaamaya ummadda islaamka meel joogtada, gaar ahaan ummadda reer Soomaaliya. Dugsiga kan Imaam Shaafici waa dugsi aqoontiisa iyo tayadiisu aada u sarreyso, waa dugsi la og yahay. Waxaynu ku garan karraa qofka wanaagsani halkaasu ka muuqtaa, dugsiga wanaagsan hadii halkaas ka muuqtaa. Waxaa la sheegay Hoose dhexe qura inay yihiin 1800 maanta inta ku jirtaa, dugsiga sare iyo wixii la mid ahaana de ay ka sii daran yihiin, baa wax lamida yihiin. Wuxuu ku mutaystay ardaydaa tirada leh, tiradaa badan leh, waa wanaagga macallimiintiisa, maamulkiisa iyo isaga oo maanta.
Waxaa iyana munaasabadaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jira xildhibaano, waayeel, aqoon-yahan iyo weliba mas-uuliyiin oo iyana dhankooda ku booriyey ardayda inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda waxbarasho.
Midun dardaaran, dardaaranka waxaan leeyahay salaantii horta waan iloobay. Madaxdan iyo martisharafka iyo waalidiinta dhammaantood waa salaamaya. Ta labaad, annagu hal tilmaan uun baan tilmaamaynaa. Tilmaantaan waa maxay?
Anigoo ku hadlaya afka waaxda waxbarashada private-ka ee gobolka Sanaag, waxa aan maxay tahay hambalyaynayaa ardadan qiimaha badan ee halkan xafladda loogu qabtay ayaan hambalyaynayaa. Waalidiinta ka soo qayb gashay ee ubadkaas ayaan hambalyaynayaa. Madaxda heer gobol, heer degmo ee halkan fadhida ayaan maxay tahay aan hambalyaynayaa.
Salaan kadib, wax badan odhan maayo. Waxaan u mahadnaqayaa horta Ilaah baa mahadda koowaad leh. Macallimiinta ama maamulka iskuulka Shaafici hoose dhexe waxaanu aada ugu ama afka waalidiinta ku hadlaya mahad ballaaran baan u jeedinaynaa.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi ardaydii kaalmaha hore ku guulaysatay shahaadooyin guddoonsiiyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag, Aniis Saalax Xaaji Xasan.
Aynu ku baratamayno, shahaadooyinna siinayno ardaydii galay fasalada hore. Diyaar waxaanu u nahay, sidii uu sheegayey Cali, macallimiinta iskuullada private-kaa ka shaqeeya waanu siinaa intooda badan mushaar baanu siinaa, waayo Ceergaabo gudaheeda 8200 oo ardaybaa ayaa ka kala.
Dugsigan ayaa waxa uu yahay hormuudka dugsiyada waxbarashada guud ahaanba gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, shabakadda caalamiga ee sanaagmedia.com, magaalada Ceerigaabo.